Adinkaa iskale, ha cabsanina. Waad guulaysateen. Cadowga iska dhiciya, qoryihiinna qaata. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Horta marka u horeysa waxaan leeyahay dadkii ku shahiiday Huurweyne shalay oo masaakiinta ahay oo odayaasha ahay oo aan dagaal ku jirin oo dugsiyada qur-aanka iska joogay ee waxay galabsadaan aysan jirin, Ilaahay jannada ha geeyo, waa ahlu janno. Waxaan kaloon leeyahay hadal badan waxaa dhameeyey xildhibaanadii iyo saraakiishii iga horreysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay weyn. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dadka reer Huurweyne, khaasatan magaaladooda weyn oo hadda Nuur Dugle la yidhaahdo, iyo dhammaan dadka ku xeeran sidii shalay ay iskaaga caabiyeen khawaariijta shalay ku soo duushay. Waxaan idin leenahay dembigiinna Allaha dhaafo, intii dhimatana Alla u naxariisto. Haddaan intaas ka soo tago, reer Nuur Dugle iyo inta ku dhowba, dadka halkan taagan waa dadkaad ka dhalateen, garabkiinaan taagannahay. Dhinaca kale haddaan ka hadlo, ninka hadda uu saaxiibka janaalka Tiridisha uu tilmaamay, anugu hadda magaciisa si fiican uma aqaano, laakiin mar waa maqla magaciisa. Dadka aad laynayso waa dadkaad ka dhalata, waa walaashaa wiilkeedii, waa walaalkaa wiilkiisii, waa macallinkaagii dugsiga, waa ehelkaagii. Hadda ka hor adoo canshuurta ka qaadata oo xoolahooda laysay ayaa xilka lagaa qaaday. Markii dadka kaloo ajaaniibta ahayn gobolladan u dhalan ay jabeenna, inta laguu dhiibaa waxaa lagu yidhi shacabkaaga dib u noqonoo lay. Waxaan ballan kaaga qaadaya, ballan Ilaahay hortiis, magaalooyin badan ood ku dhaaranayso inay maalmo gacantaada ka bixi doonaan. Reer Huurweyne iyo Nuur Duglana waxaan leeyahay waa istareexi doontiin, guusha adinkaa iskale, ha cabsanina. Waad guulaysateen. Cadowga iska dhiciya, qoryihiinna qaata, annagaa idin garab taagan. Ballan waxaan kaaga qaaday ninka la sheegay magaciisow, meelo badanood ku dhaaratay inaad gacantaada ay ka baxdo maalmo dhow. Adinkana waxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Mudulood, wixii magaalada Muqdisho jira iyo wixii maqan, inay qoryahooda soo qaataan. Shacabkan masaakiinta ee la gumaadayo ee guryahooda iska jooga ee aan qofna wax ka qaadan ee masaakiinta odayaasha la laynayo inaad ka qayb qaadatiin. Kii maalla inuu maal ka keeno, kii qoriha ee qoriga inuu keeno, kii shidaal bixina inuu shidaal ka keeno, kii difaac wax lagu difaactamo waxa ugu weyn daawadaa ka mid a, xataa ugu yar cirbaddaa ugu yar inaad soo qaadatiin. Waa inaan Al-Shabaab iska kicinno. Dhulkeenna annagaa iskale, Ilaahay baana siiyey, uga tegi mayno dadka duurarka islaameed ka yimiday ee raba inay gebdhaheenna iyo ilmaheenna iyo carruurteenna ay qaataan oo gebdhaha masaakiinta ah yaraada siinaya dad aan afafkooda la aqoono, meelay ka yimid aan la aqoon, uga heri mayno. Waxaan idiin sheegayaa galabta waa maalin jimco ah, insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo reer Nuur Dugle mar dhow Ilaahay idankiis culayska idin haaya waa idinka degi doonaa. Soomaaliya waxay haysataa ciidamo xoog badan oo awood leh inay iska bixiyaan Al-Shabaab, waana joogaan, idinkama dheero. Maalmo dhowno qaja fiican aad maqli doonta haddii Ilaa yidhaahdo. Adkaada, guulaysta, iska dhiciya cadowga, ha niyad jebina, qalbigiinnu waa idinla jiraa annagu. Waa idinla jirnaa habeen iyo maalin, waa idin garab taagana. Maalkeenna iyo dhiiggeenna iyo xooggeenna iyo cilmigeenna aan joognaa, annagoo xildhibaanna aan garabkiinna taagannahay. Dagaalkana Ilaahayaana baray, aqoonaan u leennahay. Inteenna halkaan taagan iyo inta kaleba aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ballan kaaga qaaday ninka magaciisa la sheegow, dadka aad laynaysood ka dhalatay inaad ka shalaydo maalmo dhow haddii Ilaa yidhaahdo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa meesha la yidhahdo Huurweyne oo dagaal ka dhacay Ay ku soo qaadeen nimankii khawaariijta ahaa. Runtii waxaan rabaa marka hore inaan u tacsiyeeyo dadka shuhadada ahaa ee meeshaan ku dhintay. Ayagana maanta waxaan soo arkayno meel walba dhooban baktigoodii oo urkooda meel lala jooga la waayey oo iska hoos daadsan geedaha hoostooda. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in nimankaas khawaariijta ah muddo dheer oo 10 sano iyo dheeraad ah inay meelahan ka talinayeen. Markaan nimidna waxaan u nimid meel aan waddo lahayn, MCH lahayn, iskuulaad lahayn, adeeg bulsho dhan uusan ka jirin. Markii dowladdoodii u timid dadkaanna oo muxuu ahaa moral iyo niyad ay soo yeesheen oo amnigooda iyo muxuu ahaa iyo moralkooda uu kor u soo qaadmay, inay haddana soo weeraraan oo ay rabaan nuurkaas u ifay ama hadda u soo iftiimaya deegaanka iyo guud ahaan muxuu ahaa reer Hirshabeelle iyo Soomaaliya oo dhan iyo qowmiyaddanba inay muxuu ahaa iftiinkaas ka damiyaan. Marka alxamdulilah waxaa ah inay shacabkii ay garowsadeen, dadka deegaanka garowsadeen, iska maxaaratay iska difaaceen, dhib weyn oo aysan ka soo waaqsan doonina runtii loo gaarsiiyey. Inta hadda anaga aan xogta aan ku hayno, waxaa laga dilay khawaarijta ilaa dhowr iyo 50 maaragtay maleeshiyaadkooda ah oo qaarkoodna meydkooda meeshaan ay yaalaan oo hadda aad laftiina aad wax ka soo aragteen. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo inta yaroo dhiman deegaanadan ku hareeraysan iyo dhammaan Soomaaliya meel walba ay ka joogaan muddooyinka soo socdo in nimankaas khawaarijta laga ciribtiri doono. Waa ku soo daalnay muddo dheer inay dhibaato shacabkeena gaarsiiyaan. Intii hore ay nagu sameeyeen oo ay naga soo laayeen dadkeena qiimaha badnaa aan nooga filan. Dadkeena waa baraarugeen, way arkeen dadkan inaysan dan u haynin. Annagana waxaan diyaar u nahay Ilaahay idinkiis inaan maaragtay dadka deegaanka ku garab istaagno. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaa uga mahad celinaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sida maaragtay kartida leh uu u goostay asagoo joogo xafiiska wax ka yar 2 bil in nimankan la iskala dagaalo oo la iska bixiyo. Arrintaas oo dad badan ay qariib la ahayd, maantana waxaan joognaa guulahood, guulihii macnaha oo hordhaca ahaa oo la taaban karo oo meelo badan iyo deegaano badanna runtii laga xoreeyey. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa oo maamulka Hirshabeelle ayagana dadkoodii ay noqdeen dadka ugu horreeyey oo dhiirada oo maaragtay iska kiciya maaragtay khawaarijta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa deegaanada tolkeena ay degaan oo dhan oo dadka maaragtay deegaanka is abaabuleen oo runtii iskana difaacay sharafkooda iyo qiimaha ay leeyihiinna kor u qaaday siday weligoodba ahaan jireen. Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynayaa muddooyinka soo socda oo gaaban oo aad u gaaban gudahood inay nimankaas meesha ku dhammaan doonaan. Waxaan rabaa dadka ama social mediaha ama maaragtay fadhi ku-dirirada ee afku shabaablayaasha ah ee weli muxuu ahaa ama gabanaya ama nimankaas difaac weli u ah ee meelaha ka doodayo inay ama ayaga la soo saftaan ee waxooda caddaystaan ama inay safka dhinac ka soo istaagaan oo meel u dhexayso kale aan la istaagin oo aan nimankaas meel uga soo wada horjeesano. Qofka dhinacayna soo taagnayn waxaan u aqoonsanaynaa inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab oo khawaariijta ah, waana la iska dhicinaa sida ayaga la iskaga dhiciyo kale, ama waa inuu dadkan dhinac ka soo raacaa oo dhibka lagu hayo oo ka dulqaadaa. Meel u dhexayso kale oo dadkan lagu kala badbaadin karo inaysan jirin anaga aaminsannahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.